Waxaanu halkan ka diraynaa awaamiir ku socota dadweynaha iyo ciidamada amniga ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Laga bilaabo saacadda aynu joogno, waxaa lagu wargelinayaa inay mamnuuc tahay in qori lagu qaato magaalada Ceel Afweyn gudaheeda iyo in lala soo galo waa mamnuuc. Qofka qaata qori magaalada gudaheeda waa laga qaadayaa. Qorigaasina wuxuu noqonayaa qori warasa oo aan la soo celinayn, isaguna wuxuu mutaysanayaa cawaaqib xumo iyo xadhig. Marka waxaanu faraynaa ciidamada booliska in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan wixii maanta laga bilaabo qofka qori ku sita magaalada Ceel Afweyn iyo qofka la soo galaba. Ciidamada madaniga ah ee u jooga qaramaynta waxa ay la mid noqonayaan haddii ay qoriga dibadda ula soo baxaan oo guryaha ka soo saaraan dadka shacabka ah ee laga mamnuucay qoriga inay qaataan ayay la xeer noqonayaan. Marka waxaanu faraynaa ciidamada madaniga ah ee qaramaynta u diyaarka ah inaanay qoriga guryaha kala soo bixin ilaa iyo inta loo tilmaamayo halkii ay lagu qaramaynayey. Waxgaradka magaalada iyo cuqaasha waxaanu faraynaa in ay ciidamada booliska ah ku siiyaan garab cid allaale ciddii amni darro ka wada magaalada inay booliska la shaqeeyaan. Dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, dhammaantoodba waxaanu faraynaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliska si degmada amnigeedu u sugmo oo aan loogu arag sidii degma Ceergaabo wax qori sita magaalada gudaheeda. Waxaa kaloo iyaduna mamnuuca qof aan ciidamada ahayn oo sita dirayskii ciidamada ayaa iyaduna mamnuuca. Marka waxaanu rajaynaynaa in awaamiirtaasi ay fusho.
Waxaan la qabaa wasiirka, wasiiru dowlaha amniga, go'aamada uu soo jeediyey ee cid kasta oo qori sidata oo magaalada la dhex maraysa lagu fulinayo waa la qabnaa. Ka wafdi ahaan, ka wasiir ahaanba waa la qabnaa. Maaha markii koowaad ee laga hadlo Ceel Afweyn in qoriga la dhigo oo magaalada lala dhex marin. Maalintii la furayey nabadayntana waa laga hadlay, maantana waa maalintii labaad. Suuragal ma aha in maalin walba laga hadlo qof qori sita lala hadlo. Maanta ficil action baynu u bedelaynaa, qowlka action baynu u bedelaynaa. From now on laga bilaabo, sidaa wasiirkuba sheegay amnigu, wasiiru dowla amnigu, laguma arki karo reer Ceel Afweyn qori wax sita. Sidaa uu sheegay ciidamada amniga waxaa la farayaa inay waajibaadkooda ka gutaan. Waxaan kaloo message u dirayaa waayeelka iyo waxgaradka degmada Ceel Afweyn inay la shaqeeyaan ciidamada oo isku garab taagaan. Waxaan kaloo u sheegayaa waayeelka mar labaad, inanka maanta u hoggaamsami waayo amaamiirtaa ama waayeelka, hadhow inaanay ka daba iman oo ka daba iman iyagoo u dacwoonaya inankii iyo qorigiiba. Waxaa la geyn doonaa meelo aan halkan ahayn oo aanay gaari doonin, qoriguna wuxuu noqon doonaa waras. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa inamada dhallinyarada ah ee qoryaha ku xaragoonaya ee habeenkiina rasaasta ridaya inay ka waantoobaan oo qoryahooda xeraystaan. Waxaan kaloo sheegaya inamada ciidamada madanigaa ee magaalada yimi ee qaramaynta u yimi, iyaguna qoryahooda inay leexsadaan inta qaramaynta la geynayo goobihii loogu talagalay. Iyagana kuwaasaan u sheegay, sidaasaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Degmada Ceelafweyn ka soo jeeda in badan waqti badan bay nagu qaadatay nabadgelyo xumo. Waxaa horseedayaan waa dhallinyarada qoryaha faraha ugu jiraan, gacmaha ugu jiraan. Waxaan doonaynaa si wada jira inaynu uga wada shaqaynaa oo ay hubka dhigaan, ciddii qaramayn doontaana qaramaynta ku soo biiraan, ciddii kalena qoryahooda qarsato. Qori dambe looma dul qaadan doono oo magaalada dhexdeeda lagu sito oo laga dhex rido. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Awaamirtaa ay wasaaradda arrimaha gudaha bixisay ayuun baanu annaguna aanu taageersannahay kuna shaqaynaynaa. Kow, waxaa la ogyahay in qaramayn iyo nabadayn ay degmada Ceelafweyn ka socoto. Si arrintaa nabadgelyadu u suuro gashona waxay u baahan tahay dadku inay shacab iyo dowladdu kala noqdaan. Qofkii shacaba ee qori sita, sidaa la sheegay, ciidamadu waxay faran yihiin inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan. Qorina magaalada aan lagu dhex sidan karin, lanana soo geli karin. Sidoo kale ciidamada madaniga ah ee ku sugan degmada Ceelafweyn ee u jooga in la qarameeyo, iyagana wax la faraya dirayska iyo qorigaba inay dhigtaan oo guryahooda ay dhigtaan. Haddii lagu arko oo ay la soo baxaan oo bannaanka ula soo baxaan, waxay la mid yihiin kuwa shacabka ee la qabto ee howlgalka ciidankuu sameeya lagu qabtay bay la mid yihiin. Lagana yeeli maayo hadhow amni waxaan ahaa ciidan madaniya baan u joogay, cidina ka yeeli mayso. Haddeerba fariintaa inay maqlaan. Sidoo kale wax kasta oo lidi ku ah nabadgelyada cid ku kacda, tallaabo sharciga waafaqsan baa lagu qaadayaa. Waxaa jiray dhacdooyin dhacay oo maaragtay muddadii u dambeeyey nabadeynta la waday dhacay oo amniga lidi ku ah. Kuwaana ciddii waxa weeyaan geystay waa la dabagelayaa oo iyagana tallaaba laga qaadayaa, cid kastoo lagu tuhmo iyo cid kasta ay ku caddaatoba. Ciddii isku dayda inay amniga khalkhal gelisana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, weliba mid adag baa laga qaadaya. Waayeelka iyo waxgaradka degmada Ceelafweyn waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa nagala shaqeeyaan oo aynu waxa weeyaan gacmaha isu qabsanno, sidii wax kastoo amniga khalkhal gelinaya aynu dhinac uga soo wada jeedno, wax kasta oo waxa weeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida degmada Ceelafweyn soo celinayana aynu garbaha isu qabsanno, gacmaha isu qabsanno. Aanayna jiri doonin cid lagu soo qabtay howlgalka ciidamadu ay samaynayaan cid ka daba timaadaana aanay jiri doonin. Hadday jirtona oo ay dhacdona, isaguna uu la dembi noqonayo, isagana la xidhayo, ama caaqil ha noqdo ama waayeel kale ha noqdo. Waxaa kaloo iyana aanu u sheegaynaa bulshada reer Ceelafweyn, ciidamo ku filan degmada way joogaan, maantana qaar baa imanaya. Howlgalku wuxuu bilaabmayaa isla maantuu bilaabmaya. Magaaladana habeenkii rondo ayaa ka shaqayn doonta ilaa 12-ka habeennimo waa la roondayn doonaa. Ciidamadaasi howlgalkooday bilaabayaan, awaamirtaasayna qabaan oo wax ku fulinayaan. Ciddii u hoggaansami weyda awaamirtana tallaabada ku habboon ayay ka qaadayaan. Sidaa in aynu ku wada shaqayno dhammaan shacabka reer Ceelafweyn, siiba waayeelka iyo waxgaradku inay sidaa nagula shaqeeyaan, awaamirtaana loo hoggaansamo.
Amarkaa wasaaradda ka soo baxay siday tahay baanu u fulinaynaa una qaadanay. Mudane wasiir, degmada Ceelafweyn baynu joognaa. Laba barnaamijoo waaweyn baa ka socda oo qarankana dan u ah, runtii bulshada deegaankana dan u ah. Waa nabadayntii iyo qaramayntii. Labaduba waxay u baahan yihiin ammaan. Si ammaan loo helo waxaa u ah saldhig qodobada wasaaradda ka soo baxay inaynu sideeda u fulino haddii Alla idmo, annagoo gobolkii ka wakiila. Mudane wasiir, waanu fulinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Isla iyo galabtana waxaa bilaabmi doona howlgalka. Cid walboo degmada Ceelafweyn lagu qabto qoriga oo shacaba waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sida wasaaraddu sheegtay. Qorigaasina waa waras. Waa talabaad, ciidamada madanigaa key points baa loo samayn doonaa ama meelo ay cayiman. Inta meelaha cayiman looga samaynayo lama arki karo ciidan madaniya oo hub magaalada ku dhex sita ama la soo gala. Iyaguna waa inay qorigooda dhigtaan iyagoo shacabana magaalada joogaan inta looga cayimayo meeshii ay ku lagu qaramayn lahaa. Qodobka saddexaad ee intaa raaca waa darayska. Qofka shacabka ee darayska sita, ama madani ha ahaado ama nooc kale ha ahaadee, suuqa dhexdiisa lagaga bixinaya. Iyadana ciidamada amar waxay u haystaan inay suuqa dhexdiisa kaga bixiyaan. Ceelafweyn kala qoqoban iyo Ceelafweyn kala xidhxidhanna ma jirayso.
Dhacdooyinkii u dambeeyey ee maxaanku idhaahdaa lagu khalkhalgelinayay amnigana, wixii ka caddaada iyo dadka loo tuhunsan yahayba, iyagana insha Allah bismillahi kariim tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa culayska dowladdu nala saartay ammaanka gobolka Sanaag iyo dibu soo celinta iyo xoojinta haykalkii dowladeed. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqaynaa. Bulshada Ceelafweyna messagekaan u diraynaa waxa weeye, wixii aynu weligeen doonaynay, inta samaha doonaysaa wixii ay doonayeen baa maanta inoo hirgalay. Qaramayntii iyo nabadayntii baa isdhinac socda, inaynu ka faa'iidaysanna aynagu waajiba. Dhammaan bulshadana saasaan insha Allah bismillaahi kariim ka rajaynaya. Golaha deegaanka oo isku duubanna waxaan leenahay inu wada istaagno sida aynu magaaladii dib ugu xoojin lahayn. Waxaan aad iyo aad message gaara halkan u diraya, uga mahadnaqayaa ciidanka booliiska degmada Ceerigaabo kaalinta muhiimka ay ka qaateen, iyo runtii ciidanka militariga ah ee la shaqaynayaba kaalinta muhiimka ay ka qaateen xasilintii magaalada iyo sidii ay nabadii u sugantay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Hambalyaan leeyahay halkan, hambalyaan uga dirayaa gaara dhammaan saraakiisha, dablayaasha, saraakiil xigeenada, dhammaantood idinkoo isku duuban, maamulka degmada. Aad iyo aad baan Ceerigaabo iyo maamulkeedii uga mahadnaqayaa. Ceelafweyna saasi leeg baan insha Allah maalin dhow rajaynaynaa inaanu iyadana hambalyadaa iyo mid lamida u diri doono haddii Alla idmo. Gobolka degmooyinka hadhayna saasoo kalean ka rajaynayna.